Halkan waxaan arkaya Hawiyihii oo sasay oo ku sasay Sharma Boy. Mid yarba waxay ku leedahay: "Sharma Boyow, abaalkan kuu galay ma gudi kartid miyaa? Abaalkii hooyaday kuu gashay, aabahay kuu galay, berigaa darbajiifka ahayd ma maye baye baye." Reer Xamar oo dhan baa darbajiif.
Sharmuutada inta ma iga jirtaa mase inta iga jirtaa?
Intay kaa jirtaa?
Annaga haddaan reer Xamar nahay, waxaa rabnaa kaa dhaadhicinayna shalay shishidii waxaas iyo cajiinkaa kuu qasa iyo haddaan dadka ka dhaadhicino maantana buraanbur inaan ka dhaadhicino, maxaa diidaya?
Waa la iskala tegey ahay boqoradaas Daarood ee D5, wiilashaas Daarood ha laga dambeeyo niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabad ah ku daawo doontaan. Soo dhawaada. Ugu horreynba updatekiina la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Dadka qaar muuqaalka waa daawanayaan, 60,000 waa daawanaysa, 40,000, 20,000, laakiin waxaa laga yaabaa inay la garayso 500 oo qof keliya. Aawa dadka kaleeto? Waayahay, soo dhawaada. Waxaa fiiri doonaa dagaaladii ugu dambeeyay Ciyaal Xamar iyo Sharma Boy oo hawada sii gala. Qabiil markaan sheekada qabiil ay tagtay, marba haddii sheekada qabiil isku bedesho waa midaa diidanaa dhahaya arrintan qabiil ku dambey doontaa. Haddaba gabar la dhalatay Sharma Boy oo micnaha ilmaha warar ay yihiin aad soo hadasha, waxay dhahday Ciyaal Xamar saan saan waaye, qabiilka la dhaho. Ana qabiil inaa af ka sheeg marabi, laakiin ayadaa idiin sheegi doonto. Waxay leedahay qabiilkaas isaga ah sharafba ma laha. Horta ana qabiil ma taageersan. Gabar inay qabiil sheegtan oo lagu qasbo sheekada qabiilaa la gaarsiiyey. Kahor intaa daawanin Sharma Boy walaashiis oo waxba aan u reeban Ciyaal Xamar kuna tilmaamtay qabiil kamid ah qabiilada Soomaaliyeed. Horta Ciyaal Xamar qabiil ma ah. Gabadhaas waxay ku qaldantay inay qabiil ku tilmaamto. Ciyaal Xamar qabiil ma ah. Ciyaal Xamar qof kastoo Xamar ku dhashta ah, laakiin gabadhan inay Ciyaal Xamar qabiil ku tilmaamto oo ay dhahdo qabiilkaas sharaf ma laha, waxaa ka keenay waxa isku diraya Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar waa dad gobol kale kasoo jeedo oo iska dhigaya Ciyaal Xamar. Dadkaasi waa fahansantihiin dadka ka wado. Dad waxaa jira gobol kale kasoo jeedaan, qabiil ahaan Ciyaal Xamar iskugu xisaabinayan. Ciyaal Xamar waxa ay keliya qofkii Xamar ku dhashtay, kusoo barbaaray oo dagaaladii Itoobiyaanka iyo weliba kuwii kale ee Soomaaliya ka dhec goobjoog u ahaa. Ciyaal Xamar sax kaas waaye, laakiin waxaa qas ka wado waa dad gobol kale kasoo jeedo oo Yurub ceerta ku qaato oo isku diraya Ciyaal Xamar iyo weliba Sharma Boy. Marka hadda arrinta qabiila tagtay, hadda waxay noqon doontaa D E H inaad iscaayaan. D E H waxaa ka wada ogtiin koley ya D E H loo kala bixi doonaa, wax laiskuma reebo doono. Arrintana qabiil isku bedesho. Marka hore qabiil qarsoonayd, qabiil qarsoon ay sheekadeed. Sharma Boy marka walaashiis waxay leedahay qabiilkaas sharaf ma laha. Sharma Boy waa ku waashteen, way ku qarwaayaan, walaalkii ha ka fuqaan. Sidoo kaleeto Ciyaal Xamar ayaga dhankooda garbaashi ka wadaan. Sharma Boy garbaashka ugu xumaya ku socdo. Dadka Sharma Boy ku qabiilkan way difaacayaan wiilkooda, xaalka ma sahlan. Sidoo kale dhooltuskii ugu weynaa ee waxaa soo bandhigay Sharma Boy Ilkacase Qays. Waxay soo wadaan heestii Braamburka laga dhigay oo Ciyaal Xamar Braambur u aqoonsadeen ayaa waxaa loo soo sameeyey muuqaal waali ah. Heestaas waxay soo bixi doontaa saacadahan soo socda, sida xogta aan ku hayo. Saacadahaas heestaas shaaca laga soo qaadi doona. Waxay la daawatay marka Sharma Boy walaashiis oo Ciyaal Xamar dhulka la jarto, waxbana u reeban, sheekadani qabiil u bedeshay. Koobkaaga shaaha soo shubay, daawo.
Halkan waxaan arkaya Hawiyihii oo sasay oo ku sasay Sharma Boy. Mid yarba waxay ku leedahay: "Sharma Boyow, abaalkan kuu galay ma gudi kartid miyaa? Abaalkii hooyaday kuu gashay, aabahay kuu galay, berigaa darbajiifka ahayd ma maye baye baye." Reer Xamar oo dhan baa darbajiif. Alaana humtaa la taaganya waa darbajiif. Intii yarayda uu ninka la yidhaha Farmaajo xilka hayay baa darbajiifnimadii ka baxdeen. Markiibaad aad teetal yeelateen oo indha yeelateen, iminkana dib baad ugu noqoteen. Haddii Sharma Boy darbijiif uu Xamar ku ahaa, reer Xamar oo dhan baa darbijiif ahaa. Maxaa dhaxay? Waxaa la yidhi haddaad tagtid baa la magaalo in laga laayahay, isha layskama tuura, xale waa la nabaa. Ma fahanti inta aad ka tegaysid? Marka waxaan leeyahay reer Xamarow, wixiina Sharma Boy ugu sasayn noloshiisaad ka xuntihiin, dalaca uu dalacay baad ka xuntihiin, qurbaha uu tegay baad ka xuntihiin. Waxaan ku uri dabeetana midhaa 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 waxaa damacday midhaa inuu wax idiin soo diro. Ma reer Xamar buu wax gaadhsiin karaa mise saaxiibadii o dhan buu wax gaadhsiin karaa? Ma fahanti? Ninkan nin yaroo fariida oo qalbi furan oo aan qabiilba aqoonin ayuu ahaa. Marka haddii uu yiri anigu nin Hartiyo reer Puntland baan ahay, Puntlandna waan taageersanahay, ma la daba sasaya? Ma qorfad xaara la daba qaadaya? Ma darbijiifyadii Xamar oo dhan baa sawiradooda intii lasoo qaado wejigiisa lasoo saara la odhanaya kana aduu ahaan jiray? Walaalayaalow, darbijiif hadduu ahaan jiray iyo sarkaal hadduu ahaan jirayba, teetalka markaa Xamar maraysa unbuu ku noolaa. Soo miinaa garan? Teetalka markaa Xamar taagan tahay buu ku noolaa. Reer Xamar hadduu derbiga jiifino, derbiga wula jiife. Cirka madow haddaad maraysin ood laandheere ahaydeen oo samadaas idiin shidnayna, samadaa isagana u shidnay. Meeluu idinkaga hadho misagaa joogayba.
Sow Xamar kuma soo korin? Dee meel idinkaga hadhaba ma jooginba, ma fahanti? Ilmaha yara carab kalaa baan sheegaya. Anu abaaltaan tuu dalay, anu abaaltaan tuu dalay, daran maysi inaad caadi ula hadashid bay ahayd. Intada baraha bulshada soo fadhiisa aad tirahdid, waataynu walaalaha ahayn, waataynu ceeshiya milixda ahayn, waataynu xaafadda kusoo wada kornay, walaalo ha ilaabina, lacag ii soo dir, lacag ii soo dir inaad tirahdid bay. Ma fahanti? Haddii ku aqbali waayo, ku dhahda naa tag, macnaa canjeeladaadii ku yaaliya waxaadna siin jirtay saaxiibadeena ahayn be. Dee waxayna faraha ka qaado, soomada garan, inaad faraha ka qaado bay ahayd. Inaad gabadh yareey eedu aad baaye baaye dalaa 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 aad baraha bulshada la soo fadhiisato, dee kuuma haboon adii hooyadaa toona, ma garatay, aabahaa toona. Dee iska fadhiisto qajila. Waryaa islaan ummadda rasuulka ah, Sharma Boy ma taariikh aan Xamar haynin yuu hay? Waa mada. Darbijiif haddaad ku tidhaahdaan, reer Xamar oo dhan baa darbijiif ahaa, madaxweynihiina darbijiif ahaa, madaxweyne ku-xigeenkiina darbijiif ahaa, waxalaale iyo waxdee wixii Xamar ku nool o dhan baa darbijiif ahaa. Dabeetana ciddii la noolna, hadday Daarood ahayd iyo hadday Isaaq ahayd iyo hadday Carab ahayd iyo hadday gaal ahayd iyo hadday Muslim ahaydba, dee derbigaa la wada jiif. Hadda xagee la aaday? Derbi waxaananba ma furne. Ilmaha ka dega, ka dega ilmaha. Idinkuna dad waalwaalan baa tihiin. De anugu Hawiyaha waan jeclahay, bahayeyday weeye, aabbahay bay dhaleen iyo weliba awowgay. Laba gabdhood isu eedaa baa kala dhalay, soomada garan? Laba gabdhood isu eedaabaa, midna aabbahay dhashay, midna aabahay aabihii dhashay, oo Habar Gidira, soomada garan? Laakiinse khaladkana waa necbahay. Ilmo yar baad kiinii duqaha iyo kiinii yarada dhashay iyo dhoocilihii iyo islaamihii iyo kuwii saxaafadda iyo youtubaradii iyo wax allaale waxa wixii hadli jirayba, waa ku naqaanaa, waa ku naqaanaa, darbi jiif, darbi jiif. Na darbiga waa la wada jiifay, reer Xamar oo dhan baana wada jiifay. Marka reer Xamar darbiga jiifsadana wula jiifsada, waayo dee xaguu ka aadaya? Reer Xamar buu ahaa, soo maaha? 10 jeer baa idinku soo celiyay ereyga, u fiirsada, ereygaasu meel laga dhaafa ma laha. Reer Xamarow, Sharma Boy hadduu derbi jiif ahaa, idinkuna derbigaad la jiiftiin. Reer Xamarba derbi jiif buu ahaa, dabeetana derbiguu idinla jiifay. Maxaa usoo sawiranaysaan idinku keligii? Dee ana 200 oo 5000 oo midhoo reer Xamar ahoo derbi jiifaan hayaa. Waa wada waryaa islaan ummadda rasuulka mid reer Xamarka horta xaasisane. Halkana waxaan ka arkay ama iga dawaabahayada kusii dheeraan maayo, waan idin salaamaya. Sharma Boy baan idiin sheegaya. Sharma Boy hadduu derbi jiif Xamar ahaa, reer Xamar oo dhan baa derbiga jiifay. Hadalka anuu bartuu joogaan ugu tagaa, kama leexleexdo, walle iyo bille iyo tolle. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Qalasada Cayn baa la yidhahdaa. Waa gabadh qaylo badan oo meel la yidhaahdo magaalo madaxda Buuhoodle, gobolka Cayn bay joogtaa, kuna magac darsatay, soomada garan? Marka waxaa la yidhaahdaa Qalasada Cayn. Gabadh naxda maaha, ma fahanteen? Hadalka bartiisaan ugu tegayaa. Haddii maantaba la qalqaliya, haddii la laablaabtay, haddii la wareegaalisa, mir baan ka odhanaya. Hadduu Sharma Boy darbi jiif ahaa, reer Xamar oo dhan baa darbi jiif ahaa. Derbiga markuu ka kacayna waa markii Farmaajo idinka kiciyey ee aad darbigii idinkoo dhan ka wada kacdeen buu isna ka kaca isoo kuraya, soomaada garan? Markii hore madaxdii waaweyneeda, maxaa layihahdaa, Hawiye, markii darbi jiifta wada ahayd, wada gamacsanayn, waa isla wada gamacsanaa. Hooyooyinkiin baa gamacsanaa, aabiyaashiin baa gamacsanaa, madaxweyneyaashaa gamacsanaa, ra-iisul wasaaradaa gamacsanaa, wixii waa isla wada gamaya, soomina garan? Dabeetana kaayaga yar baad ilaashateen miya? Kaayaga yar kaa Harti baa darbijiif ahaa. Darbijiif maahayn, maahayn, idinkaa mooday, waa idinka laandheerisnaabe. Marka idinku derbiga aad 20 daqiiqa jiiftaan, isagu 5 daqiiqo jiifi jiray, waayo da idinka laandheerisnaa, maba xamili karo. 15 dambaa idinku sii jiiftaan, misuu ka boodi jiray, boodhka ka jajafan jiray. Aye, xagaad de canjeeradaan tusin jira, bariistaan tusin jira, hooyadayaa tu taqaani, aabahayaa tu taqaani. Waxa laala waxa de wuxuu oday weydiye, wuxuu oday yar Sharmaboy, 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 Sharmaboy. Hawiyow, ma Sharmaboy baa laydinka hela? Bye bye. Cudurka Sharmaboyna ka guba, ka guba. Daarooda dab soo qaato, ka guba wiilka, ka guba. Gabadhna waxay tiri, war wiilka Qur-aan hala saara, war wiilka alla run badana, war cunuga Qur-aan saara, war cunuga Qur-aan saara, Hartiyo, war Dhiifayfo, war Majeerteeno, Maxamed Ardiyo, wiilka Qur-aan saara, wiilka Qur-aan saara. Haya haya haya, anaga fadhiista. Canjeelaan siin jiray derbi leynin, derbiga waa la wada jiifay.
War videoga reer Xamar gaarsiiye. Reer Xamar oo intaa isla heedeen heestan ay soo qaadeen Sharma Boy iyo Ilka Case, bahdilo oo ku ciyaaro buraanbur ka dhiga, saameyn baad heesta u yeesheen. Challenge cusub baaba bilowmay. Sharma Boy iyo Ilka Case heesta heerkay ka lahaayeen waa ka gaareen, idinkuna waa isdhibteen. Kuwa jabay baan maqlayay, islaamo kufay baan maqlayay iyagoo boodaya, kuwa suuli ku siibtay baan maqlayay iyagoo challengegan sameeya isleh.
Midda kale, waxaan la yaabanahay qofkan Big Ba, Big Ba magaciisa baa garanaya. Qofkan yarka aad Sharma Boy kusoo dhisaysaan maa la arko? Ma qofaan la arkeenba? Qofka ma lama arkaanba? Mise waa ilmo uurka hooyadii ku jira? Mise waa qof waa hore dhintay? Waxaan daawaday filin Ajay ruuxaanta, ciddii daawatay baa daawanaysa, gaari keligii iska soconaya, bac biibaysa. Dee anigu yaabay. Midda kale, ninkii aad reer Xamar oo wadateen maa heestiisii keentaan?
Canuganaba beryahan loo taaglayaba canugan. Waryaa, adi dhulku maa xariiqdaa, faal maa dhigta, adi qori ismaris maata. Nin kula hadlaya ma taqaan? I am not reexamar, nin reewaame eh oo kabiis biyo kusoo cabe oo surta ee ka dhiidhisay oo sini dabla-aan goosta sacna dabradayuurana raacaa kula hadlaya. Abwaan af xarago. I am not ciyaal dhuusay. Heesaan tiriya, wax baan qoraa, habeenkaa wax uu soo degaa maatir baqbaq badana dhadhaa maa la aaday bi maa la qorto. Waryaa, adi goormaa noqot Xasan Aadan Samatar iyo Tuba? Goormaa anag heesaan qor iyo wax baan saan yeel? Goormaa noogu bootayn af Soomaaliya yaroo dufinlo anag waxaan ka dhignaa noola imaatay adiga? Baqbaq badana. Abwaan xiirma inaan yo aniga kula hadlaya war kama haysid miya? Carwa kaas hadda intaan meega qabsado America ku dhacday, adiga si iski Moscow iyo Copenhagen aan ku dhicin wakaas. Baqbaq badana. Waraa, every day, every month, every year waxaan ahay ninkii faaxay oo kurboon kor u kaadshay. Adiguna waxaa tahay kabti kowsa koolo dhuuq kalkalyooni kor abeese kilii weyne kabtan kaale karbaaseko kugu saabsan kaal dhegeyso kaabakushka igal kaare weyn adoo korsaaran kaara bimba kaaga tuuray kafantaada ho. Intaa in ka badan maa sheegt adi kaaka, maxaa kugu dhac? Baqbaq badana. Duhurkii markaan tukaday takin baan xidhay, waan yaro tiigsiyey, tu yaroo rabay baan dukaan ugu tegay, teelkaan u qoray, timir baan ka gatay, tartiib baan cunay. Markaan soo tegay tuug baan arkay, tima dhaadheer, toos marqaansan, taqsiin ka wato, telefoon ku hadlaya, yaro taataagsan. Waryaa tuug, hadalkaan tawinayo toosh baan ku dhigay, wuxuu waa talent lama soo tuugsan, ha ku turunturoon. Intaa in ka badan maa sheegta kaaka? Waryaa hooy, kabaha ku soco, kabaha ku soco. Waryaa, baqbaq badana. Biir bilaa dembidi, biir bilaa dembidi, alla nacdi, alla nacdi aad Xamar ku cabayso, horumar iyo wax bay kula wadeen, maxaa ilaa America ay ku geysay? Tanay America IGAD cabtay, maxaa shacabkaaga iyo wixii dadkay kugu soo dhexelisay maxaa ku dar? Baqbaq badana. Dhadhaa maa la aaday biir maa la qorta.
Niyo, aad baa waxaan iigu sheegaya, wallaahi bilaahi tallahi, waxbaan inii sheegaya. Reer Xamar cuqdad ma yaqaanaan baa la yaqaanee. Maxay tara Xamarkan? Reer Xamar maaha dadkan oo caytamaya oo wiilka iyaga hoostooda kasoo baxay oo hoostooda ku jiray oo intaa ammaanayay. Hal shaksi oo waxa uu oo istagaaleen wuxuu u dhahay kulligood dabada wala haystaan. Oo niyo reer Xamar oo gobonimadii aad shalay wiilkan ku haysateen oo aad u anigoo xumaanhay kolley waad soo caysin, laakiin aan xumaan baan yani waxaan ka wadaa kulligiin dabada maxaasaa ugula haysateen cunug noo ka harano. Cunugu wuu khaldamay, waa ognahay inuu khaldamay, inaguma raacsanin, laakiin realityga marka laga hadla ininka ka khaldan, maxaa u daba haysatiin? Qofka bini aadanka wuu khaldami karaa, khaladkiisana hadduu kasoo noqdo waa la cafiyaa. Laakiin dadka wiilkaas daba haysta oo caaya, wallahi reer Xamar maaha. Sababtoo reer Xamarka cuqdad maba qabaanba. Waa dad sharaf leh, waa dad cisi mudan, waa dad haliyeeye ah. Nin qofku waa khaldamaaya, khaladka ama u daaya ama dee.
Sharma Boyow, adigoo fiican oo waxaan ku raabkaaga kuu toosan yahay oo waxaan ku nidaamsan oo beatkaagu fiican yahay baa intaa suluq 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 tira Ilka Case wax u raadsatay. Ilka Case baa nafac ka raadsatay. Ilka Casaa nafac ka raadsatay. Markaasuu beat buu kugu mashimay, uu ku yidhi beatkan hoo buraanbur, beat buraanbur uu kugu mishimay. Ilka Case oo cunugaas yar adaa mishimay, adaa dhiiqadaas geliyey, adaa heestaas buraanbur in laga dhigto la dhaho adaa ka dambeeyay. Ilka Casow, anu waa ku fahansanaa, cunugaas waa qayaanta. Tolnimahan daa taqaanid oo in adeertimo aad taqaanid, ninkaas beatkaas umaada saarteen, ma garata? Maanta fursadaa lagu hela heestiisii gabdhihii saasay leeyihin, ma garata? Marka Sharma Boyow, ina adeerow, adiga oo waxaaga karsada baa Ilka Case aada oo meel asagi meel u aadala.
Annaga haddaan reer Xamar nahay, waxaa rabnaa kaa dhaadhicinayna shalay yahay shishid iyo waxaas iyo cajiinkaa kuu Qasa iyo haddaan dadka ka dhaadhicino, maantana buraanbur inaan ka dhaadhicino maxaa diidaayo? Waa dad dhanoo meel soo fariisto soo buraanburi. Balka waram, Ilaah baa idinku dhaaray. Big Moha legend waaye. Wuxuu isoo xasuusiyay Pop Smokegii America qalqalka geliyey. Adeer macani, Pop Smoke Soomaaliya Big Moha waaye, real OG. Ilaah baa idinku dhaar, dadka lama xaqiro. Rapka lagu sheegay, adeer macani, kan waaye. Ja, bal fiiri waxaana hees nooga dhigaan. Bal fiiri, gabdhihiiba ku fiican inay ku buraanburaan. Waxaan buraanburadii 2010-ka haddaa shaqa loo helay. Ha socoto, dhegeysta.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco.
Waa ku haystaa, igu tur, igu tur.
Raabkeena kiso ku kabare Muqdisho waa igu balan gacantada.
Runta rabbaa kugu jecel, hadal caataana waa liid.
Waxaan rabaa inaan galo garta Sharma Boy iyo reer Xamar. Horta marka koowaad, Sharma Boy, waxaan ku odhan lahaa raaligelin waa inaad bixisid, weliba si official intaa meel usoo fadhiisatid waa in raaligelin buuxda aad bixisid. Waa midda labaade, dadkan aad sheeganayso leeda wiil MJ aan ahay oo Maxamuud Saleebaan ah oo Puntland ah, war annagu fan ma naqaan, mana daawanno. Dadka maanta halka kaa soo gaarsiiyey ee heerkaa waxa weeye maanta Sharma Boy uu joogo kaa dhigay waa reer Xamar. Fanaaniintayadii baa wajiyo xun u bixin, masraxyadii laga heesi jireen xabaalaha riyahan u bixin. Marka in adeerow, horta ninka ragga a maalin buu kufa, wuu simbirirxadaa, ceeb ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu haddaan Majeerteen nahay oo weliba reer Puntland nahay, kumaanu aqoon reer Xamar baana kaa baray. Heerka aa maanta joogtidna inaad waxa weeye been ka sheegtid oo dadka soo dhisay reer Puntland, wax yar baa waxa weeye heesaha daawada, wax yar baa baraha bulshada isticmaala, waa wada culimo iyo waxa weeye dad iska xamaasho, iska shaqaysto oo dantooda eryaaya iyo dad adduunka waxay la xarbinaya weeye. Laakiin reer Xamar waa dadka keliya ee markii masraxyada waxa weeye Sharma Boy adoo microphone yar iska haysta, waa dadkaasaa ku daawan jiray oon kusoo dhiso maanta heerkaa kusoo gaarsiiyey. In adeeroo, marka hal mid baa ku odhan lahaa: ninka ragga ah wuu jabaayo, dhib ma leh, laakiin maanta raaligelin buuxda buuxi dadkii. Nin kasta nin baa soo garab qabta, maalin buusa liicaa. Maalintuu liico, hadduu ninkii soo garab qabtay hilmaamo, waxa weeye waa khalaas. Laakiin hadduu ogsoon yahay, waxaa laga yaabaa hadduu liico inuu kaco. Ogsoonow, noloshu waa midabo badan tahay, wakhtigii waayuhuna wuu isbedelaa, laakiin marna ha ka abaalka dhicin qofka adigoo liicsanaa garabkaaga kor u qaaday.
Kuwo badan baan arkay waxay leeyihiin Sharma Boy waa abaallaawe. Sharma Boy shalay markii Xamar lagu ciilaayay xaggee baad jirteen? Ya ilaa YouTube-kaagan ka soo dhexadlay. Markii shalaytooda Garowe xabsiga iyo shilku ku galay xaggee baad joogteen? Walaa markaa maydan abuurnayn. Saabiye iyo Jabuuti markii uu marayay malaa noloshiina riya ahayd. Maanta America joogas, maxaa muuqaalkiina macno u yeelaya? Sharma Boy dadkay weydiinaya aragtidiisa iyo arrinkiisa maxaad uga soo hadli weyday? Sharma Boy is in America, cidina uma hanjabayso, cidina ma ciilayso. He's living his life. Yeah. Isaga iyo Ilkacase Qays, labada boqor oo raabka ayaa waxaan arkay inay dadkooda madadaalinayaan oo hadba meel ay u jahaynayaan. Aniga baasha markay godeer gasho ayaa la arkaa anigii raggayga, inta kale miyaa? Waxaan xasuustaa eeyo hadeer leefleefaya qaarkood shalay, adigana garabkee midigaa tahay, adigana garabkee bidixaa tahay bay lahaayeen, isagoo la dulmayo dulmigiisa xataa inay ka hadlaan ma aysan bareerin. Kuwana halka ay ku dhiiranayeen inay dulmigaa dulmi ugu daraan. Sharma Boy ilaa buu baahan yahay, cid kale uma baahno. Way jiraan khaladaad uu sameeyey, mase surka laga gooyey inuu daaqad u furay, dhalinyaruna uu yahay 20 jir, intuu geed ka boodo tale ka booda. Hase ahaatee cid ma baahna, waxba dhaliilyaan lala raadin, loomana yeeli karo. Anigana waa wiilkaygii weeyaan. Hadday khalad noqotona ninkiisa xilhaabaanay ayihiisa nololeedna maanta dee meeshii aan la rabay buu joogaa.
Taagniya maanta bixinaya fadhigii waa la iskala tegey. Ahay boqoradaas Daarood ee D5, wiilashaas Daarood ha laga dambeeyo niyo. Ilkacase Qays iyo Sharma Boy baa fanka mas-uulka aniyo. Shareertan Axmedey, Abuukar iyo Maadey soo maaha, ma soo hadli karaan. Hadday soo hadlaanna kalluunkoodii waata, shaqadoodii waatan. Kingi Araash shaqayso, Kingi Araash ha shaqaysto, Kingi Araash xeebta Liido hadda aadaysaa right now, shift baad gelaysaa. Shiftiga ugu horreeya caawa 12-kaad ku qoran tahay. Bahalkaasaa shaqadaada ah, Kingi Araash, bahalkaa jejeex. Big Moha adiga.
Yaalow, sheekadan Big Moha iyo Sharma Boy waxa waaye anagana lagu boojinayo sheeka booja ahaa socoto. Waxaana laga boojinaya gabadhii tartanka Soomaaliga ka qayb galaysa bo gabadhii orodada. Tolkeeda way fikireen, waxay dhaheen Soomaalidan adduunka ayagaaba nagu dirooyaysa, gabadhan TikTok u wareejinaysa isaga sii jeedinaa.
Dhaheen anaga sheekadan saa u gudamin karno waxa waaye Soomaaliya ugu caansan Sharma Boy. Sharma Boy la soo qabta, lacagaa la siiyey, waxaa la dhahay dadkaa naga sii jeedi. Sharma Boy talentuu leeyahay, soo hurdaayo soo kacay subax asa wax laga sameynay baraad ciyaal Xamar uu caayay, ma fahamte? Ciyaal Xamar markuu caayay, sheekadii waa isqabsatay. Gabadhii dhan filimkeeda dhan waa ka boojaysa, waa nal boojiyay anaga dhan kulliga waa nal boojiyay. Laakiin aniga ma jeesanayo baraada. Wadankan aniga lex jeceliya iga jirta, wadankan lex jeceliya iga jirta. Wadankan waa ku dhashay, waa kusoo barbaar, intaan waan kula soo ekaaday, lex jeceliya weli iga jirta wadankan. Gabadhaas oo na khiyaantay, walaalayaaloo meel iigu sheegay, hal su-aalaa rabaa inaan weydiiyo: maxaa noo khiyaantay? Muruq ku boodina, meeshuu ka boodi la itus bes, muruq ujeeda itus bes.